Dugsiga hoose dhexe deegaanka Saare ee duleedka galbeed ee magaalada Gabiley ayaa waxaa maanta dowladda hoose ee Gabiley ay gaadhsiiyeen agab iskugu jira miisas iyo foomam ay ardayda wax ka barata dugsigaasi ay ku fadhiisan doonaan, taasi oo ay gaadhsiiyeen maamulka dowladda hoose ee Gabiley. Dugsigani oo binayntiisa hore ay lahaayeen dowladda hoose ee Gabiley, islamarkaana in muddo ah bilaa kuraas ahaa, ayaa ardayda wax ka barata dugsigaasi baahi weyn u qabeen agabkaasi, iyada oo munaasabadii ay dowladda hoose ugu wareejinayeen dugsigani ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle Ammaan iyo weliba dadka deegaankaasi. Munaasabadani waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo xildhibaan Axmed Maxamed Cali Dhigtar Sangub.
In dowladaha hoose ay awood u yeeshaan inay waxbarashada asaasiga iyo waxyaabaha ay wax ka qabtaan, runtii waxay ka mid tahay un tanna waxyaabihii aanu awalba hore u qaban jiray unbay tanna ka mid tahay. Dhinac kale markaad ka eegto, dee dowladdu waxa weeyaan baahida jirta markay timaado wixii karaankeeda runtii way ka jawaabaysaa, waxna way ka qabanaysaa. Dowladda hoose ahaan haddaan wax qabanina waxay ka mid tahay un waxqabadka guud ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garhwadeenka ka yahay, horumarka ku calaamadaysan iyo waxqabadka ummadda.
Anigu dareen gaar ayay ahayd, maxaa yeelay dee halkani waa halkii aan aadka uga ololeyna ka soo jeeday, wixii loo qabanayana kolley anaa kow ka ah. Alxamdulilah, tiyo goluhu guud ahaan uu caawimada ka qayb qaatay, gaar ahaan maayarka isku duuduub, waxa weeye sharaf gaaray noo tahay. Maanta baahi jirtay baa ayaa la daboolay.
Jiif Caaqil Dayib Cabdi Ciidle Ammaan iyo qaar ka tirsan odayaasha deegaankaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dowladda hoose ee Gabiley.
Bisha 10aad maayarka degmada Gabiley iyo xildhibaanadu waxay go'aansadeen inay geeyaan iskuulka Saarey oo bilaa kuraasyaha, oo saad ku arkaysaan sawirkan aan ugu tagnay iyadoo taallo daasado iyo dhagaxaan jaajuuraa. Taasina waxay ka turjumaysaa baahida meesha taallay oo halkaasi ay soo buuxiyeen, soo dabooleen. Waxqabadka markaad aragto shayga waxqabad ee horumar u dhaqaaqa, dareen iyo farxad gaar u leeyahay.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishanka caalamiga Universal,